Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, walaalahayga qaaliga aan jeclahay. Meel kastood adduunka daafihiisa aad ka joogtaan ood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada channelkayga Dhool Dhalaal Cooking. Haddii Allah awoodda lagu qadaro, maanta maxaan hagaajisanaynaa oon idiin sidaa? Mushaari ayaan idiin sidaa insha Allah. Mushaarida ilmaha yaryarka ah la siiyo. Halkan waxaan kusoo shubay qiyaastii markaas aniga aan karsan lahaa ayaan kusoo shubay oo babyga aan u karinayo insha Allah. Mushaarida waa ujeediin, baakadkaas ayay ku jirtaa, bacda ku dhex jirtana waan kasoo saaray, waa taa. Intaas maahan, aniga qaar ayaan ka isticmaalay, way furan tahay. Banana porridge ayaa ku qoran, waa ujeediin, moos ayay ka sameysan tahay inta ugu badan. Noocyo badan ayay leedahay, iyadoo strawberry ka sameysan, iyadoo isku dardar ah iyo iyadoo shukulaato ah ayay leedahay. Marka aniga midda mooska ayaan soo qaatay, kuwa kalena insha Allah markii aan soo gado waa idinla wadaagi doonaa ayagana insha Allah. Aad ayay ii anfacda, aniga waan ka helay. Markii la kariyana waxay noqonaysaa jaalahaas ayay noqonaysaa, sida baakadkaas qolofkiisa uu egyahay ayay u ekaanaysaa. Ha is dhihinina wax kala waaye, markii la qaso ayaad arki doontiin. Waa ujeediin, 9 bilood ilaa wixii ka weyn ayaa la siin karaa. Waxyaabaha ay ka sameysantahan waa ujeediin. Maasha Allah tabaarakallah. Walaalahayga qaaliga aan jeclaa, waan rajeynayaa inaad ka heli doontaan kana bogan doontaan insha Allah, ugana sii faa'iideyn doontaan walaalihiina kale. Haddana maxaan sameynay insha Allah? Biyo yar ayaan ku qasanaynaa, biyo kululaana dabka ayay noo saaran yihiin. Sidaas ayaa iila soconaysiin, ka faa'iidaysi wacan ayaan idin leeyahay walaalahayga qaaliga ah. Soo dhadhawaada ayaan idin leeyahay. Sidaan markaan u qasay, biyihii ii kulul ayaan ku shubayaa insha Allah. Haddana waxaan aadaynaa dhinacaasi iyo dabka. Haddana maxaan imaanay biyaheenii oo dabka noo saarnaa oo noo sii kululaaday ayaan u imaanay. Biyaha waa ujeediin saasay u kulul yihiin, maasha Allah. Aadna ma u karkarin, qabowna ma ahan, laakiin way noo qandaceen maasha Allah. Hadda ayay soo karkari rabaan. Hadda ayaan ku shubaynaa insha Allah, saas ila socda. Waan kusoo shubay, waa ujeediin. Qasitaanka ma ka joojinaysid, haddii kale kuuskuus ama budatuur ayay kaa yeelanaysaa. Markii ay noo karkartay waa taasaa, waa ujeediin, way noo karkaraysaa, dabka ayay noo saaran tahay. Si fiican ha kaaga karsanto, qasitaankana ha ka joojinin ilaa ay isku tiranto oo maasha Allah ay kaaga noqoto. Waa ujeediin, hadda kuuskuus dhan iyo wax ma lahan. Insha Allah markii ay diyaar noqoto ayaan isku soo noqon doonaa. Sida quruxda badan ay kusoo baxdana haad ila arki doontaan. Soo dhadhawaada ayaan idin leeyahay walaalahayga qaaliga ah. Huruud in lagu daro ayaa la moodaa, laakiin wax lagu dara habeeraatee ma jirto. Waad ujeedeen markii hore aan biyaha ku daro sida ay u ekeed. Isku soo noqod wanaagsan insha Allah. Asxaabey, markii aan soo dhameynay sidaas quruxda badan ayay noogu soo baxday, maasha Allah tabaarakallah. Waad ujeediin, in yaroo caano ayaa lagu darayaa. Sidaas ayaad babyga ku siinaysaa, maasha Allah tabaarakallah. Waan rajeynayaa inaad ka heli doontaan, kana faa'iidi doontaan, ugana faa'iideyn doontaan qoyskiina iyo caruurtiina intaba. La sii wadaag asxaabtaada si ayagana ay uga faa'iideystaan insha Allah. Haddii adiga aad taqaanid maasha Allah, asxaabtaadana uga faa'iiday ayaan ku leeyahay. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe-ka nagu caawi insha Allah. Haddii aad ka heshay, like dheh, gambaleelkana ha iloobin fadlan, si muuqaalada aysan kuu dhaafin insha Allah. Wixii comment iyo duca iyo talaana hoos noogu reeb. Soo dhadhawaada ayaan idin leeyahay. Baakadkeeda waa ujeediin, 9 bilood iyo wixii ka weyn ayaa la siin karaa. Asxaabteeda qaaliga ah, supermarketyada ayaa laga helaa, supermarketka kuugu dhow ayaad ka heli doontaa insha Allah. Aniga way anfacday, adigana waxaan rajeynayaa haddii aad hesho inay ku anfici doonto, haddii aad taqaanidna maasha Allah tabaarakallah. Sidaas iyo nabaadiino nooli kulantee. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.